Sihayaha wasiirka cadaaladda dalka Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa furay aqoon iswadaarsigan ku aadanaa ilaalinta siyaasadda carruurta, kaasoo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan waxaa ka qaybgalaya hay-adaha cadaaladda sida gaashaandhigga, haweenka, booliska, asluubta iyo kuwo kale oo ka kala socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Saciide Maxamed Xaashi, madaxa qaybta ilaalinta carruurta ee wasaaradda cadaaladda, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Xasan Caabi ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamij iyo inta hay-adood ee kasoo qayb gashay.
Marka xeer caalami ah ee CRC ama xeerka caalamiga ah ee xuquuqda caruurtana wuxuuna farayaa in qodobka, maxay ahayto, in cunuga uu ku qaangaaro 18 sano, sida dastuurkeenana uu qabo waa 18 sano. Marka 18 sano, 14 sano ilaa 18 sano inta udhexayso waxa weeye waa caruur, laakiin waa da-yar, da-yarta dembiyada gasho weeyaan. Caalamka oo dhanna wuu jiraa in qofka markuu dembi galo loo ciqaabo ama la qabto.
Maanta na ajiibay inay kasoo qayb galaan. Sababta laydin macna waxay tahay dooda aan meeshaan u joogno dadka ay sida tooska u taabanaysaa tihiin. Marka inaan la hadalno qofkii saxda ahay oo shaqada aan halkan ku heshiino inay u gudbiyaan mujtamaca aan u adeegno ayaa tihiin. Marka hay-adaha kala duwan ee wacnay, ee hay-adaha booliiska, hay-adaha loo yaqaano law enforcementiga amase sharciga fuliya, booliisku ugu horeeyo, iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadihii dee marka u dambeysa iska lahaaba xukunka kama dambaysta ahaa, iyo hay-adihii kaleeto oo dhanka siyaasadda ka caawinaya, wasaaraduhu ugu horeeyaan iyo kulligood.
Sihayaha wasiirka cadaaladda dalka Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in xeerar loo sameeyey ilaalinta siyaasadda carruurta, maadaama dhibaatooyin fara badan oo soo mareen dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamyo sharci oo dalka u yaala. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Arrinta maanta aada u fadhiisaan maanta inaad ka hadashaan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah dalkeena Soomaaliyeedna in laga tixgeliyo loo baahan yahay. Waa caruurta iyo xuquuqdooda iyo si loo ilaalin lahaa. Waxaad ogsoon tihiin caruur inay yihiin dad yaryaro oo hadda soo koraya oo jiilka soo socda noqon doono. Waxay u baahan yihiin in la baarbaariyo, wax la baro, xaaladooda caafimaad iyo daryeelkooda laga qeyb qaato, waxbarashadooda laga qeyb qaato, si hadhow markay qaangaaraan ay u noqdaan caruur oo waxtar u leh dalka, barbaarintoodana aada u wanaagsan tahay. Dastuurkeena wuu sheegayaa xuquuqda ay leeyihiin, shuruucda kale dalka u yaalana way sheegayaan xuquuqda ay leeyihiin. Laakiin marmar waxaa dhacdaa caruurta in jahooyin kala duwan ay si qaldan uga faa'iidaystaan.
Muqdisho.